Bismi illaah, alxamdu lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wabacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullah. Waxaan salaamayaa dadweynaha reer Jabuuti meel kastay joogaan. Waxaan jeclahay inaan kelmad yaroo kooban ka hadlo caawa, kadib markii aan akhriyey waraysigii lala yeeshay Ismaaciil Cumar Geelle oo ay la yeelatay joornaal ama majalad magazine ka soo baxda dalka Faransiiska oo loo yaqaano Jeune Afrique. Madaxweyne Geelle sidii caadiga u ahayd wuxuu ka hadlay arrimo taabsanaya siyaasadda dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Marka waxyaalada aadka aan ula yaabay ee igu dhashay waxaa ka mid ahaa sida uu u hadlay madaxweynuhu oo dad fara badan argagax geliyey, ay isweydiiyeen maxaa iska bedelay heshiiskii dalka ka socday iyo isku soo dhawaashihii iyo is-afgaradkii, maxaa iska bedelay Geele. Dadku aad bay isku weydiiyeen, laakiin anigu maadaama aan ahay ruux aada u yaqaanaa Ismaaciil Cumar Geele, ma odhanaya waxaan aqaanaa oo quraate siduu u hadlo, waxaan aqaanaa xataa siduu u neefsado. Noloshiisa dadka ugu aqoon badan ayaan ku jiraa. Wuxuu ka fikiro, waxa madaxiisa ku jiraa, wax walba waan aqaan. Marka Ismaaciil Cumar Geele su-aal baan iska weydiiyey markuu hadlayay: ma nin madaxweyne ah oo ummadda reer Jabuuti u madaxa ayaa hadlayay, mise nin majlis fadhiya oo dad asxaabtiisaa la sheekaysanaya ayaa hadlayay? Su-aashaas baa aada iigu duureysay. Waxaan isweydiinayay qadiyadda dalka, nabadda dalka, midnimada dalka, horumarka dalka, dal marka laga hadlayo iyo waxa ay isku dhex galayaan arrimaha qoysku markuu Ismaaciil Cumar Geelle hadlayo ayaan isweydiiyey. Waxaan isweydiiyey Ismaaciil Cumar Geelle marka uu 2 sano oo dhan uu ka fikirayo dad ay ishayaan oo ay isku hayaan siyaasad inuu u qaybiyo siduu isagu jecel yahay, marka uu doonana qaar uu ammaano, marka uu doonana qaar uu caayo. Waxaan isweydiiyey kuwii shalay uu lahaa waa odayaal gaboobay oo siyaasadda aan fahmayn oo duqa ah oo ay soo kiciyeen laba qolo oo wadaado iyo nin dibadda ka yimid, siduu haddana filinkii u bedelay 19 bilood kadib amba 20 bilood kadib ay kuwii u noqdeen sage iyo odayaal caqli badan. Waa isagii un waxa hadlaya, qof kale maaha. Waxaan isweydiiyey Ismaaciil Cumar Geelle waxaa ka keenay inuu yidhaahdo nin la yidhaahdo hebel muurana nin Canadu u baxsaday. Waxaan ogaaday uun maanta waxa uu yidhi Canada ayuu u baxsaday Cabdiraxmaan Bashiir. Maxaa yeeley waxaan ogahay baasaboorkii aan lahaa inaan u diray safaaradda Jabuuti ay ku leedahay Maraykanka si la igu soo jadiidiyo, isagoo iga dhacay. Ilaa maanta baasaboorkii ma hayo. Taas baa ka keentay inuu dhahdo Cabdiraxmaan Bashiir ma soo laamayo oo Canada ayuu iska fadhiyaa, maxaa yeelay baasaboorkii buu iga haystaa. Marka haysidka uu baasaboorkii haysto ayuu ku macneeyey Ismaaciil Cumar Geele inaan Canada aan tagay oon ku baxsaday. Canada waa meel aan tagay oo ziyaartay oo qoyskaygu ay fadhiyaan, laakiin maaha meel aan tagay oo ku baxsaday. Waxaan ogaaday markaa inuu ummadda u sheegi kari waayey inuu baasaboorkaygii uu haysto, uu xoog ku haysto. Markaa Ismaaciil Cumar Geele markuu dadka reer Jabuuti ku leeyahay Cabdiraxmaan Barkhadna uu socon doonaa, Cabdiraxmaan Bashiirna Canadu tagay, ka kaleetana aqal baan ku xidhay, waxaan su-aal iska weydiiyey: waxa ka keenaya waxaasi maxay yihiin? Markaa Ismaaciil Cumar Geele waxaa inii sheegayaa saddex shay unbaa arrimaha ka keentay. Waa kow, waxaa ka keentay waxa weeye waxa dhahdo shock. Ismaaciil Cumar Geele Février 22-kii Février 2013 waxaa ku dhacay argagax. Ummaddii reer Jabuuti oo dhan ayaa ISM dooratay. Ummaddii reer Jabuuti markaa wuxuu is yidhi waxaa kiciyey waxa weeye waa saddexdaa wadaad. Cadhadii uu maalintii qaaday, shooggii ayaa ilaa imika haya, wax kasta iluusiiya noloshiisa.
Waxay ilowsiiyeen inaan waddanka 20 sano ka shaqaynaynin. Waxay ogeysiiyeen inaan ducaad ahayn telefisyoonka Jabuuti ka hadla. Waxay ilowsiiyeen inaan isaga tujin jirno imaamyo ahayn. Waxay ilowsiiyeen inaan waddanka kasoo noqonay wax wal uu qof bini aadana uu ka noqdo. Laakiin wuxuu islahaa dadkan adigaa leh, siduu ayaan horeba u yidhi, suu Ilaahay ismooday anaa fabrikeeyey mid ka mid ah saddexdaa wadaad. Markaa ta koowaadi waxa weeyaan wuxuu ku nool yahay maradkii shooga. Arrinta labaad, Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu karti u yeelan waayey isagoo siyaasi ah inuu kala saaro waxa loo yaqaano caatifada iyo caqliga, waxaad jeceshahay iyo waxa ummaddu ay doonayso. Aduu waxaa doonay jeclow, aduu waxaa doonay naceebsanow, laakiin siyaasadda ka dhigin waxaad jeceshahay. Qofka aad jeceshahay siyaasadda kuma jiro, qofka aad naceebsidna siyaasadda kuma jiro. Jacaylka iyo naceebka siyaasadda waa laga saaraa. Siyaasaddu waxa weeye waa dan guud. Danta guudna adigu malihid, aniguna malihi, hebelna male. Mid aragti islaama leh iyo mid aragti afrikaana leh iyo mid aragti caraba leh iyo mid aragti occidentoya leh, midna male. Dadka oo dhan baa isla leh. Qof kastii oo reer Jabuutiya danta reer Jabuuti ayuu ka talinaya. Marka Ismaaciil Cumar Geele wuxuu kala saari kari waayey labadaa shay. Problemyada haysta ayay ka mid tahay personnellement. Arrinta saddexaad Ismaaciil Cumar Geele haysata waxa weye wuxuu kala saari kari lahay aragtida siyaasadeed iyo aragtida boolisnimo. 64-tii wuxuu u shaqo tagay inuu noqdo nin ka shaqaysta amni iyo security. 64-tii waa marka anigu aan dhashay wey. 50 sano ayuu u shaqaynayaa sidii nin dheg una, uma shaqaynaya sidii nin madaxa oo ummadda reer Jabuuti o dhan aabbow ah. Uu garan waayey inuu aniga aabbe yahay, uu garan waayey inuu Cabdiraxmaan Barkhad aabbow yahay, uu garan waayey inuu Giiro aabbow yahay, uu garan waayey inuu u yahay Daahir Faarax, Daahir Axmed Faarax Daaf aabbo, uu garan waayey inuu sidaas oo kale aabbo ugu yahay Taigis iyo Ismaaciil Geedi. Waddanka oo dhan qof kastoo jooga adigaa horjooga oo aabbowa. Marka waxaa kugu jirta un wixii war lagu keeno, dheg baa tahay. Dhegta iska ka weynow, ka kor, ha ku analisay nolosha dheg. Waxaad ku analisaysaa aragti siyaasadeed, aragti dan iyo mustaqbalka ummadda reer Jabuuti maxaa u dana. Markaa mudane Geele, mashaakilka siyaasadeeda haysta waa saddexdaa shay wey. Waa mushkilad shock politique baa ku dhacday ummadii oo dhan oo uu filayay beentii loo sheegayay oo meel kala martay, meel kalena iska joogtay, isbedel doonaysa. Ummaddu changement bay doonaysaa, ummaddu justice bay doonaysaa, cadaalad bay doonaysaa. Waxayna ka muuqatay maalintii uu la heshiinayay eesanta annagu aan heshiiskaa barakaynay haddaan nahay culimmadii, oon horena usii barakaynay markaan xabsiga kasoo baxnay, annaga oo 18 bilood dulmi ku xidhnayn, ra'yigayga u xidhnayn siyaasadeed. Wuxuuna yidhi waan xidhay, yani isaga un baana xidhay, waan xidhay. Maanta saas yidhi. Marka hore wuxuu ohanayay maxkamadaan xidhay, laakiin maanta wuxuu ku qoray Jan Africa waan xidhay. Markaa ninkiina xidhay ayaan odhanay waan kula heshiin karnaa, ila annagu waan weynahay, waan koraynaay, Ilaahay baa na koriyey subxaanahu wa tacaala, laakiin isagu ma korayo. Saa daraaddeed buu ihi waan xidhay. Markuuna xidhay aan soo baxnay, waan barakaynay, laakiin iyaa lala heshiiyey? Heshiiska iyay la gashay iyo aysantu gouvernement bay la gashay mise waxay la gashay famille? Waxaad arkayseen taswiirta madaxweynuhu meesha u fadhiyey, gaadaal waxaa ka fadhiyey ubadkii uu isagu dhalay, waxaa hareeryaha ka fadhiyey kuwii ubadkiisa qabay, waxaa la saxeexday ninka maaragtay ESNta matelayay nin uu u yahay gacal, ra-iisul wasaaruhu gacal buu u yahay. Marka madaxweynuhu wuxuu soo bandhigay heshiis dhex maray isaga familigiisa iyo ESNta. Markaasi wuxuu leeyahay aniga ruwaayoomnimada igu boqora. Muxuu markaasi madaxweynuhu uga cabsoonayaa dadka culummada ee caqliga korinaya? Nin aqoon-yahana wuxuu yidhi ninka daaqiga ee dictateerkii saddex qolo uu nacaa. Kow, wuxuu nacaa ninka dadka tusa dictateerku siduu wax u xakumo, ummadda tusa uu nacaa. Labo, wuxuu nacaa ninka sheersheerka ah ee xorta ah ee xaqaa'iqda runta soo saara uu nacaa dictateerku. Saddex, wuxuu nacaa ninka haysta personalitygiisa ee iibgeyn waayo, shakhsiyadiisa ka iibgeyn waayo uu nacaa. Saddexdaa shay buu naga waayay annaga. Kow, wuxuu helay inaan ummadda tusayno dariiqa saxda ah. Laba, wuxuu naga arkay in aan nahay dad wixii khalad dhacay dadka tusi karaa oo cilmi ku tusi karaa, maaha hadal iyo been ku tusi karaa maaha. Saddex, Waxa uu naga arkay inaan iib gelin oo uuna iibsan karin. Marka waxaan leenahay, annagu dalka Jabuuti baan u dhalanay, waan kusoo noqonaynaa, waan dhex fadhinaynaa, waan ku dhimanaynaa. Laakiin mid baan ku sheegaya, Gilo, haddaad nin tahay oo raganimo in yar waan kugu hadhay, baasaboorkayga magaalada Washington yaalla iska soo dir. Haddaad tahay nin dadnimo leh, raganimo leh, lianna adigu waxaad ku guulaysatay inaad waddanka ku xukuntid xoog, midnaad ka qaatid jinsiyadda. Rag baad baasaboorka ka qaaday oo tiri ha dhintaan, ha geeriyoodaan, ani waxbay galama socdaan. Rag baa maaragtay markay airport ka soo dhaceen baasaboorada ka gurtaa, bal baasaboorka airportka iga qaadide, laakiin iisoo dir. Washington baad ku haysataa. Waad mahadsan tahay. Reer Jabuuti waa mahadsantihiin. Waan sara joognaa, waana wadaynaa liidka ilaa aan gaadhayna xaqeena. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.